Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo qeyb ka ah golihiisa wasiirada ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku geedaaman doorashooyinka. Kulankan ayay la qaateen xubno ka tirsan Midowda Yurub iyo beesha caalamka. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan.
Saad arkayseen, waxaa halka kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Shirkaasoo kasoo qayb galeen uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowda Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su-aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowda Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-iisul wasaaruhu jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwii iyagu jeediyeen waxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya laba dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo sidaan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaa insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskan seexnay oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya. Marka arrimahaas oo dhan bay ahaayeen. Intaasaan kusoo koobi karaa. Wixii faahfaahinna diyaar baan idin siin.
Si kastaba, kulamadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin kulamo dhowr ah oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaare Rooble, kuwaa oo uu la yeelanayay xubno ka tirsan beesha caalamka.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.